Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa wadamada tacadiyada loogu geysto wariyaasha, kuwaasi oo iskugu jira dil, hanjabaad iyo sidoo kale xarig. 2da Nofembar waxaa loo asteeyey maalinta caalamiga ee la xisaabtan la'aanta dembiyada loo geysto wariyaasha. Muqdisho ayaana laga xusay. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Mucalimo iyo sidoo kale guddoomiyaha NUSOJ Mudane Maahir Jaamac. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Muqdisho. Wariyaashii kulanka maanta ka qayb galay ayaa dareenkooda waxay ku cabireen socod. Wariye Maxamed Nuur Shariifka iyo sidoo kale wariye Farxiyo Khayrte oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda maalintan ku aadan.
Waxaan isugu soo baxnay oo aan halkan u nimid saaka ilaa hadda aan intaan qorraxda u taagnan waxay tahay in la joojiyo dhibaatooyinka saxafiyiinta lagu hayo ee dilka, dhaawaca iyo xarigga oo mar walba iyo cagajuglaynta lagu hayo. Runtii ha loo oggolaado inay shaqadooda si nadiifa u qabsadaan. Waxaana ka codsanaynaa qaybaha kala gedisan ee xadgudubyada u geysta saxaafadda inay arrintan ka waantoobaan, islamarkaana ay qiimeeyaan walaalahooda habeen iyo maalin u taagaan in wararka ay u gudbiyaan bulshada.
Marka waddankeenii maadaama aynaan jirin isla xisaabtan dhab ah, ciddii qalad geysato iyo ciddii kaleba meel lagu xisaabtamayo uusan jirin, waxay koosgaraynaysaa in kiisaska tacadigan inuu sii socdo oo dad badanina ay waxyeele ay kasoo gaarto. Wariyaal fara badan ayaa lagu dilay tan iyo 1993-dii. Tirada rasmigaa wariyaasha dhintay 67 wariyaa lagu qiyaasaya. Baad dareemi kartaa dhammaantood cid dhab ah oo ka dambeyso oo maanta la leeyahay dad hebelaa ka dambeeya tuhuna marka laga reebo oo dhab ah ma jirto.
Xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Mucalimo waxa uu sheegay in 2da Nofembar si gooniya ay u taabanayso wariyaasha Soomaaliyeed, maadaama dalka Soomaaliya uu ku jiro dalalka ugu badan ee tacadiyada loogu geysto saxaafadda.
Marka Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay meelaha dadka sida aadka wariyaasha loogu dhibaateeyo, waxaan isugu soo baxnay inaan muujinno walaaceenna. Waxaanan codsanaynaa in ay noqoto inay dhammaato in wariyaasha kuwii dilay aan la xisaabinin. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi u dhaganugulaato. Xalay waxaan la kulannay madaxweynaha dowladda federaalka, wariyaashu ay la kulmeen, walaacaasaan u gudbinnay. Waxaanan ka codsanaynaa dowladdu, maadaama madaxweynuhu ballan qaaday in wariyaashu ay geesiyaal yihiin islamarkaana ay ummadda u shaqaynayaan, inay u qalmaan in la ilaaliyo.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Muqdisho.